Dalmar, adaa ku xigta, insha Allah, ku socotay.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Aadan. Sheekh Aadan hanoo soo qabta.
Asalaamu calaykum sheekh, waa idin salaamay labadiinaba.
Asalaamu calaykum sheekh, aniga ma lay maqlo?
Okay, sax waaye, adaa ka horreysid runta.
Ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaa walaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ma maqlo, waxba kaa ma maqlo sheekho, ma maqloysin ani?
Annaga waa ku maqloynaa, hadda adigana maqashid.
Sug hoosa u degaa.
Okay, Dalmar, ku soco marka.
Sheekh Axmed iyo Maahir, labadiina waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, laba su'aalood baan qabay, laga yaabaa inay saddex noqdaan. Su-aasha ugu horreysa waxa weeyaan, markaad safar tahay, salaadaha la isku daro, su'aalan kale duhur iyo casr oo kale, markaad tukato salaada subaxa, qoraxdu ay soo baxdo meelaha 7da oo kale, duhur iyo casr ma la israacin karaa? Su-aasha ugu horreysa waa taas wey. Mise waa inaad sugto ilaa duhur intuu ka imanayo?
Okay, maya, waa su-aal fiican. Waa salaad subax gooni waaye, iyada wax laguma daro. Duhurkana waxaa sugaysa ilaa duhur uu yimaado. Markaasoo kale duhurka casirkaa soo dejin kartaa ama duhurka gadaal geyn kartaa, laakiin qasab waqtiga duhur in la gaaro waaye. Salaad subax ka mid maaha salaada wax lagu daro.
Salaada subaxa waa fahansanahay, laakiin waxaan ka wadaa markaad safar tahay, tusaalahaan oo kale aad baxayso meelaha kaba soo qaadba 8da subaxnimo oo kale kaba soo qaad, haddii aad safar gelayso ood og tahay, laga yaabo inaadan xitaa waqti helin aad duhurka iyo casar ku tukato labadaba ilaa salaada maqrib ka horeyso aadan waqti helin, marka duhur iyo casar saa darteed ma israacinaysaa iyadoo duhur la gaarin?
Maya, musaafir qof waa ku qasbanta kulli ama bathroom oo leexa ama cunto oo leexanaysa, waa ku qasbanta somewhere inaad ku leexatid, break-gaa qaadataan. Markaas waxaa waaye markaa leexatid duhur casar markaasaa tukanaysaa. Say noqoto duhur inaad tukatid waqtigiisa inuu joogo waaye, ama casar waqtigiisa ama duhur waqtigiisa la gaaro waaye. Wallahu aclam.
Okay, haye sheekh, waa mahadsan tahay. Marka labadii kale su'aaladeena waxa weeyaan waa taasay kabsan. Marka jazakallah khayr.
Baaraka Allah fiik. Haya walaal Allah.
Wacalaykum salaam sheekh, waa ku maqlaa, ma maqlaa?
Haddaa ku maqlay, ku soco.
Waxaa rabaa laba su'aalaha inaan rabo inaan ku weydiiyo.
Tamaam.
Yacni markaa salaada tukanaysid oo salaada waxaa ay tahay yacni laba ataxiyaadoo kale, hal ataxiyaad markaa ilaawdid oo kale oo istaagtid, inaa istaagga kasoo naqato miyaa mise yani mise ataxiyaadka waa iska wada daynay?
Su-aal fiican waa.
Su-aasha kaloo qabo.
Duhurka markii la gaaro ataxiyaadka dhexdaa hilmaamay, ma soo noqona mise waxaa waaye meeshaa maraysiday ku xiran tahay. Haddaa istaagto, caadi u istaagto, ma soo noqonaysa, laakiin adigoo si istaagaysa haddaa xasuusatay weli fadhigu dheer, waa fadhiisanaysaa. Marba haddaa istaag u badatay, khalaas waa ma soo noqonaysa, hadhow sujuud sahwi tukanaysaa.
Sujuud sahwi aa tukanay, ataxiyaadka dhan waa iska wada daynaa miyaa?
Ataxiyaadka maadan deynin, waa hilmaantay, sax?
Waa hilmaamay. Markaa soo noqda ma ataxiyaada marka?
May, ma soo noqonaysa. May fahmta hadalka? Way dhegeysanaysaa umalaynaya. Dhegeyso hadalkii, su-aasha jawaabteed ku
Goormee sujuud sahwiga la imaanaa marka?
Okay, horta ma fahamta qaybta koowaad? Haddaa mar ataxiyaadka dhexda aad ilowdid, laba mid waay. Adoo weli meesha u dhow haddaa soo xasuusta, aadan weli aadan istaagin, waa soo noqonaysaa, laakiin mar haddaa istaagtid ma soo noqonaysa. Ataxiyaadkaas marka saasuu ku baxay, meesha aga baxay, waa hilmaamay, kas aga maanan tegin. Maxaan ku kabaa marka sujuudu sahwigaa la imaana? Ataxiyaadka u dambeeya markaan dhameeyo, intaan salaamu calaykum bihin ayaa sujuuda, waa soo fariisa, waa sujuuda, waa soo fariisa, assalaamu calaykum. Ma kaste?
Okay, waa mahadsantahay. Waxaa kaloo waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku weydiin rabay qofka yacni waalidkaa markuu dhinto kale, quraan ma loo akhri karo yacni aan maqlo?
Tamaam. Okay, waalidka hadduu dhinto sida ugu fiican waxaa waaye in loo ducooyo, sadaqana loo bixiyo, taasaa ugu fiican.
Okay, magaciisa maa sheegaa marka ama wuxuu ii ahaay Abootaday ma dhahaye.
Uma baahno. Uma baahno. Adiga markaas sadaqaysanaysa, Ilaahi subxaana watacaala niyadaada uu ogyahay. Aabbahin uu bixinaa, niyadaada geshata, uma baahno inaad sheegto insha Allah. Haddaad dadku u sheegayso, igu soo duceeydaysidna, wax dhib male insha Allah.
Okay, waa mahadsan.
Baaraka Allah fiik. Sheekh Aadan, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ أحمد.
Sheekhna, see tahay?
شيخ أحمد نور، ما شاء الله، واحد نور كذا baxaya، ما شاء الله. Allah idin barakeeyo adiga iyo martidaada sharafta laba. Waan idiin dhowahay. Annagu cishihii mar horaan soo tukannay, xoogaa waan iska soo shaashaahanay, Ilaahay baan iska barbarinay, danaha wixii muhiimadaan soo qabannay, haddana waan barakaysannahay. Aad baan kuu salaamaya. Xaaladda ka war adigu?
Waa kuu gashay dee, saas tahay. Anaga weli casraan soo tukanay, maqrib weli lama gaarin, weli maana shaahaysanin. Marka waxaa waaye waa kuu gashay, marka waa kuu iska toosta.
Annagu waxaan dhihi jiray waagaan dhallinyarada ahayn, hadda waan iska duqownay, dumarna waa sheeko, ragna waa shaah. Ninku hadduusan koob shaah oo dheer oo sanjabiil leh uusan cabbinba oo caddaysa, haddee Soomaali baa Soomaalida waa laga saaraya.
Hadda casri
Marka sheekh, waa dhowa, waa dhowa.
Laakiin hadda shaah waa lasaga daba yiman sheekhana. Markaad tagtid mararka qaarkood maqaayada leenka markaa geshid, gaarida ka hor hadaa fiirisid, rag uma badno, dumar uma badno shaaha qaadan. Markaad waa lasaga daba yimid meesha. Baraka Allah fiik. Qofka ku xigo, Zamzam, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawow.
Dhawa sheekh, waxaan ku weydiinaa hal laba su'aal.
Okay.
Su-aasha u horeysa, salaatu duxa macnaha meeqa rakac waay, saacdeena bilaabanay macnaha?
Okay.
Meeqa Saac?
Su'aal kale? Su'aalo kale ma jirto, maskaas kaliya waay.
Saac camal aan soo kaca ma tukan karaa haddana?
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Aadan.
Macnaha witir aan dugtay 6 saac haddaan witireysto camal, 8 saac haddana ma tukan karaa ama?
Sheekha kaga jawaaba insha Allah. Sheekh Aadan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الضحى أما صلاة الأوابين، salaada la yidhaahdo markay qoraxda soo barqasanto weye. Qoraxda markay qadru maylinayso, ay kor u soo baxdo oy macnaha ay soo yaraa dheeraatay bilaabanaysaa ilaa qubayla duhri, intaasay soconaysaa. Laba laba ragcaa loo tukadaa, afar labaad tukan kartaa, afar, lix, inta waa tukan kartaa. Marka qofka salaadaa daa'imana waxa weeye waa dadka ahlu khayrka, dadka ahlu khayrka tawaabiinta ah salaadooda weeyaan. Salaatu duxaa waxa weeyahay waxay u tahay welibana sadaqay u tahay xubnaheenoo dhan, waa sadaqa weeye. 300 iyo jajabka xubnooda Ilaahayna siiyey bay sadaqa u tahay. Marka qofkii laazimaa waa qof barakaysan oo xubnihiisoo dhanna ka bixiya sadaqo. Marka waktigeeduna waa kaas.
Duhur haddii
Ilaahay tabaar.
Haa, sheekh, duhur haddii la aadaa ma intaa la aqimin macnaha mara dukan karaa Salaad
Maya, maya. Qabla duhur, qabla duhur, intaan duhurka soo gelin wey. Mar hadduu soo galo waktigeedu waa dhammaaday.
20 Daqiiqo.
Taa waa midda. Adu waxaa waktiga salaada fajirka markii qoraxda soo baxdo 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo iska wixii ka dambeeya waad bilaaban kartaa insha Allah.
Haa, haddaa macnaha
Marka aan ku dhammeeyo, aan ku dhammeeyo, aan isku kaa raaciyo muraadkaada, hadhow tacliiqaada dib u dhigo.
Insha Allah.
Odayaasha waaweyn waxbay iska iloobaan. Midda kale ahayd salaatu leylkana, salaatu leylka ee witriga dib u dhig. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam habeenka qaybta hore waa ka witriyey, qaybta dhaxana waa ka witriyey, qaybta ugu dambaysana cumrigiisu kusoo gebagabeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru xayaatihi suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam witrigu wuxuu ka dhigay qaybta dambe, thuluthka dambe habeenka. Marka isku day salaad leyl laba witri ma laha, hal witri unbay leedahay. Marka qaybta hore laba laba iskaga tuko, hadhowna haddaad yara seexato usoo kaco witriga ku dar. Marka saasaan ku leeyahay ahaan kuu siinay. Jazaaka Allah khayr.
Insha Allah sheekh, jazaak Allah khayran.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Sheekhu, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal. Su-aashaasoo ah, waxaan joogaa qurbaha. Dhammaantiin horta waxaan idinka codsanaya inay iisoo duceysaan. Mideeda labayso, arrin waxaa jirto dadka inta badan qurbaha ay isku keenaan oo laba qof oo walaalo ah inay meher samaystaan oo saas ay dadku isku soo wadaan, warqad meher camal migrationka uga baahan yahay. Arrintaas sidee waaye?
Arrintaas adiga weydiinayso ogtaysay tahay, adiga weydiinayso ogta arrintaas inay arrin qalad tahay. Marka waxaa ogta inay qalad tahay waa qalad, waa arrintaas. Sheekhu intaan u gela gaarin, qof wax su'aalo waxaa jira jawaabtooda iska obvious ee just qofka ogyahay wixii qalad qalad waaye. Ibna sunnat ibna xataa gaalnimo islaamnimo kuma xirna, sunnat alfitra ibni aadanka oo caqliga saliimka laataa waa ogyahay waxaas inay qalad tahay. Qalad waaye, xaraam waaye, wixii kaasoo gala xaraam waaye, wixii la sameynaya qalad waaye, been waaye, nikaaxna yar yar ma galo. Marka Allahu aclam.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaas aad iigu wareeganaysay oo rabay inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Allah ku barakeeyo. Qofka ku xigo Safa miyaa qoran tahay?
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay adiga inta muslin oo meesha ku jirto. Waxaa watay su-aal oo la rabay in laiga jaahil bixiyo.
Kusoo insha Allah.
Su-aasheeda waxa waaye, wiil walaalkaaga ah, like ilma adeer aad tihiin oo kale, hadduu guriga ku siiyo oo degtid oo dib ka dhinto wiilkaas oo caruurna lahaa oo adna gurigaa iska deganaatid, wax dhiba may leedahay oo ilmahaas agoonta ah wax may kugu leeyihiin mise qofkaas ku dejiyo dartiisa ku deganaan kartaa?
Guriga miyuu ku sii qaada muu ku dhamis ku noolaa oo ku dhex labay kala tahay.
May, guriga ku noolaa oo ku dhahay oo ku nooleed, dan cabaar asoo nool xitaa wuu ku ogaa inaa ku nooleed, and then gadaalu qofka ka dhintaa, adi gurigii ku nooshahay, caqabado badanna waa kusoo siyaadeen oo gurigii waxba kuuma suurtagelayaan oo wax walba barakaday ka tageen.
Waa ku fahmay. Kulli sheekha ka jawaabi doona insha Allah. Qofka intuu nool yahay xoolihiisa leeyahay, hadduu dhinto xoolihiisa shaqa kuma lahan, laakiin detail sheekha ku siina insha Allah taala. Sheekhaadan ku soco.
Horta waa salaamay sheekhaygii baan arkaa asaga Cali Macow oo nuurayo, maasha Allah. Nin rag waa dhalinyaro wallah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala culummada maaragtay nuurkooda ha u ziyaadiyo, siimaahum fii wujuuhihim weeyaan. Yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaantiin. Aad baa idiin salaamay sheekhayga iyo labada culummo.
Adiga magaala kaamira lagu furo waa sheekh.
Okiyaalaha, laakiin okiyaalaha bensalka habeenka la xidhan jiray wallahi waaba qorshe cusub.
Waxa waaye wuxuu ka ilaalinaa, maxaa la dhahaa, isha baxarka uu ka ilaalinaa.
Halkuu kaa ilaalinaya. Okay, maasha Allah. Anugu waqti ragga hore iska aayo meel mugdiya qoorta kala soo baxaya, halkaasaa idinka daawanaya. Marka Allah ida barkeeyo. Gabadha walaasheena su-aasheeda, adeer, agoontaasi xoolahooda ayagaa iska leh. Laba xaala midun weeyaan. Haddaad xoolahooda carruurta aad korinayso, adigu hadda aad korinayso, adoo aad dhaqaalaynayso, adu gacantaad ku haysana, wax dhibaataa ma laha. Haddaadan ku haynina guriga waad uga guuraysaa insha Allahu tacaala, oo aad u haysa daryeel kaaga baahnayn. Wallahu aclam.
Maya, guriga ma degenine, hal mar aa kugu soo laabto. Yacni guriga carruurta kuma haayo, carruurta waalidkooda aabahaas wuu dhintay, hooyadiina waxay leedahay iska deganaada oo waxba idinma qabo, laakiin nafsiyan dadka gurigaas ku nool wax nacfiya ma soo galo, aflaadka saaca xoolahooda nacfi ma u lahaa. Marka inay isaga baxaan soo ma aha?
Adigu su-aashaydu waxay tahay, gurigaasi agoon baa iska leh. Haddaadan kira siinaynin oodan maaragtay xoolahaasi agoon baa iskale, ayaguna kuma xalaalayn karaan, waa yar yar, adiguna ma xalaalaysan kartid. Waxaa qofka gurigaasi degan laba xaala mid weeye: inuu kirada iska bixiyo Ama inuu iskaga baxo.
ama inuu ka baxo.
Labadaa wax saddexeeyood xoolo agoon ku sii haysanayso ood ku nafcinayso ood ku cunayso. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Marka iskaga carar guri agoomeed, ha ku sii jirin. Wallahu aclam.
Ay, baarak Allah sheekh, thank you.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh, dhammaantiin waa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waa inaa fiicantiin sheekh. Horta ani saddex su'aal qabaa.
Okay, Maahir, Ustaad Maahir, qof kalaa soo qabanaya.
Tan ugu horeyso maxaa waaye? Su-aasha ugu horeyso maxaa waaye? Horta aabbahay ayaa dhintay, wuxuu ku duugan yahay waddan.